Haddaa maqli jirtay dilaa khibrad leh waaye. Ilaahayaa ninkan dalkii hooyo dhex joojinine, laakiin dilaa khatara waa. Haddaa maqli jirtay Haashim, ninkan la dhahayo oo Kenya kiiskiisa hadda uu ka socdo ayaa runtii qaatay digriigaas. Asaga ayaa Soomaali wax qof nafta dhaafiyey ugu haysta digriiga ugu sareeya. Markaa saas dhahayo, maxaa dhacay? Ninkan hore waxaa u ogeedeen inuu nafta dhaafiyey hooyo, gabar ay dhashay iyo gabar ay habar u ahayd. Kiiskii intii la baarayay waxaaba haddana la arkayba baaritaanadii kooxihii dembi baarista in ninkan uu ku lug leeyahay dhacdo kale. Gabadhan sii socota hadda ujeedid camera sii sida sawirkeeda, ninkan sii baxaaya ee haddana kameradu ay qabatay dhabar ahaan, haddana soo jeeda ee kaameradu qabatay, Haashim waaye, siday laamaha amniga Kenya faafiyeen. Gabadha apartmentigan oo Haashim uu joogay tagtay. Kadib waxaa soo baxay Haashim oo bac madow miya wax la fahmi waaye wata, oo la sheegay in gabadha uu ku riday hilbaheedii. Waxaa la aaminsan yahay meel hilib macnihii la karkariyo, qof la karkariyo oo kale ah laga helay meel qabuuro ah inuu isaga ka dambeeyey. Marka waa soo dhignay Telegramka qofkaas oo maalmahan aad baraha bulshada u haysto, la fahmi waaye, laakiin la sheegaya inay gabar tahay. Waxay leeyihiin ninkan Kenyaankii aaday uga yaabeen. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu ahaa nin yaab leh. Weli waxaan sii raadinaynaa leeyihiin inuu ninkan ka dambeeyo dhacdooyin kale oo la xiriira falalkan uu geystay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkan habka uu wax u khaarijinayay waa lala yaaban yahay. Waxay leeyihiin xitaa warbaahinta Kenyaanku ay qorayaan, maba la fahmayo meesha falka uu ka geystay ayuu ninkan iska dhex joogaaba, maba la dareemayo. Sida warbaahinta qaar ay qortayna, waxay leeyihiin ninkan caadiyan waxa uu sameeyey fal ugub ku ah, macnahe hal qof inuu keligiis geysto waddanka Kenya. 31-kii bishii 10aad 2024-ka ayaa baaristan Haashim lagu sameeyey la ogaaday in hooyo iyo laba gabdhood uu nafta dhaafiyey. Laakiin waxaa leeyahay dhacdaas dhacdaaba ka horeysaba. 29-kii bishii 10aad 2024-ka ayaa la arkay kaamirada. Haddana markii dib loo baaray, haweeneydan kaamiradu ay qabatay oo gurigiisa galaysay iyadoo soo bixi weysay. Kadibna falkan kaleeta qofkan marka gabadha ah magaceeda waxay ku sheegeen ayaga Deeqo in la yiraahdo, oo ay tahay magaceeda Deeqa Cabdinuur Gorone, taas oo 24-kii bishii 10aad 2024-ka ehelkeeda ay laamaha amniga Kenya ku wargeliyeen in la la'yahay. Marka maxaa la baaraa? Waxaa la helay qof la kariyey, macnaa waa la karkariyey, qof la karkariyey oo meel qabuura la geliyey, la dubay, dubitaanka alaab saamaya, macnihii asaga dhan turturay lafihii ah. Telegramka ka arki kartaa, wax la fiiri kara maaha. Marka meeshaas laga helayna qofkaas inay iyada tahaa la baaraa laleeyahay. Kooxda faraha, arrimaha faraha, macnihii dembiyada ka dhaca baara ama waxyaabahan maqaar ku saabsan aadka u baaraya ayaa soo saaraya laleeyahay macnihii rasmi ahaanta qofkan ay tahay haweeney waaye, laakiin qofka kasii taha lasii ogaanaa. Wallahi yaab waaye, ma yaaba Ilaahay waa. Laakiin ninkan kiis horaaba lagu haystay, mid kalooba lugta la galay. Marka ninkan ma wuxuu fiirsan jiray aflaanta waxaan wax ay macni asir rabo miyaa? Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan hadda ka horna falow dowlad deegaanka saan oo kale uga geystay. Marka ninkan waxaan u ka damacsanaa ilaa hadda lama fahansano. Ma hobbigiisa saan iska ahaa inuu dadka saan u galo? Wallahi waa khatar. Koleytaba arrintan Kenya dhan hadda saameynay ka abuurtay. Shabakad ma u shaqaynayay? Ilaa hadda weli faahfaahin lagama hayo. Keligiis maa saan u qaraabanayay? Muxuu ku falayay inuu sidaan yeelo? Maxaa ku qasbayay? Ma caddeyn karno. Laakiin arrintan khatar waay, subxaan Allah. Koleytaba baaritaanka markuu soo dhamaadaa la ogaan doonaa waxa ka dambeeya ee kiiska ninkan ku khasbay, waayo isagaa qiraal sameyn doonaba oo markay kaa daba imaato wax walba waa sheegay mugti. Haddana baaritaanadii ayaa meel gebagabaa maraya, balse Soomaali ninkan uga xirfad badan qaabkan weli ma arkin. Ane filin lay ku daawo jiray, ficilaan u arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.